Ay dhimatay. Ronaldo waa hat-trick-gaa lala raadinayay, laakiin maysan dhicin. Haddana waxaa ugu badnaan in ciyaartooyda kale sida Leao uu ugu dambeyn gool qurux badan uu dhaliyey oo goolkii shanaad ah. Marka in Portugiiska ay shan gool dhaliyaan, runtii waxay ka dhigan tahay in wadadii guusha ay kusoo laabteen, confidence ay heleen. Marka Portugiiska runtii guushan waxay uga dhigan tahay guul ay kaga hor imaan karaan xulka qaranka Colombia oo iyaga naftirkooda aan shareen. Marka not bad result for Portugal aan aaminsanahay.
Baafay.
Game fiicanaan soo daawanay. Portugal labadiisa qeyb ay maamushay. Markii laga hadlayo awoodda ciyaarta, ayaga ayay ahaayeen. Saddex gool iyo laba gool ayay u kala dhaliyeen. Sidoo saaxiibkeena sheegay, game hurdo badan oo ahaa qeybtiisa labaad ee ciyaarta, wax badan oo saas u buuran ma ka dhicin marka laga tago goolka Rafael Leao, goolka kaloo iska own goal ahaa oo kaa ka horeeyay. Marka Portugiiska ciyaartan saddex waxba waa ku heleen natiijada ciyaarta, goolal badanna waa ay dhaliyeen oo aad u anfici kara groupka dhexdiisa. Sidoo kale confidencega ciyaartooydana waa uu soo celiyey, iyo sidoo kale team work waxa la dhahayo ama isla shaqeynta kooxda aad ina u saxay ayaan dareensannahay, oo markaas shaqo fiican ay sameeyeen ciyaartooyda markaas Portugal matalaysay. Marka game fiican oo
Juba Baseria, Juba Baseria, anaa maad celiyo.
Marka game aad u fiican oo shaqo fiican ay qabteen ayuu ahaa xaqiiqatan, oo aad iyo aad top level u ahaa kooxdooda iyo ciyaarta ay soo bandhigeen labadaba.
Ani waxaa jeclaaba dadka markay wax cunayaan oo aad u qanacsanno. Qanacsanaanta waa fiican tahay, moogta waa fahmi maho. Waaya, Portugal waa badiyeen. Alteso birta ku dhufatay saadaashaada, inkastoo ansaxay saadaasha in Ronaldo laba gool dhalinaya.
Ha, iyo xataa waxaan saxay in xulkan qaranka
Adna igu daraya wax kale asaxday.
Uzbekistan aysan gool dhalin.
Absolutely, ha, taas saxday, laakiin natiijada ma sixin.
Natiijada bisaa iga
Natiijada Baafa kaaga dhawaa is dhigi karnaa.
Baaf miga.
Maasaa iga dhawaa.
4-0 u dhaw shan.
3-1. Ha, isku dar adi me.
Clean sheet samee.
Anaa idinkaga dhawaa markaasay.
Adi bareja dhahda.
Ha, nooc walba ah.
Waan dhici weyse.
Meel wax ku daara is dhahaya.
Les.
Waaya, Portugal marka caawa ciyaartan ay ciyaartay waxay tusinaysaa inay gaareen guushoodii ugu horeysay Koob Adduun 2026. Miyay u gol xaaraysaa next game Colombia oo ayadan 3 point leh? Congo DR ay wajahayaan ayagana. Taasoo ku tusinaysa in Congo DR oo dhibic leh, Colombia oo saddex dhibcood leh, haddii halkaas ugu dhacaan oo ay Colombiyaanku ay badiyaan ama laga badiyo Colombiyaanka oo Congo DR 4 point tagay, Portugal iyo Colombia last game ay ciyaarayaan, taasoo la micnaa inay ciyaarayaan ciyaar weyn oo xulkii lambar fiican ku badiyay uu xaqiijin karo booska. Guushan maxay ugu xaaraysaa qarankan?
Colombia iyo Congo waxay u baahan tahay ciyaartooda waa final oo Colombia u harsan tahay. Final ay u ciyaarayaan, sababtoo hadday badiyaan saddex dhibcood ay tagayaan. Waxayna ogyihiin in labada kooxood ee Colombia ama labada xul Colombia iyo Portugiiska inay isugu dambeyn doonaan, meeshaasna ay wax ka dhici karaan, fursad weynaana meeshaas ugu soo baxayso. Marka Congo, Uzbekistan at least waa ka badin karaan, laakiin ciyaartan waxay u tahay ciyaar weyn. Marka Portugiiska laba goorba groupkan sida caadiga ah waa kasoo baxeen saa aaminsanahay, inkastoo ciyaar adag ay u dhiman tahay, laakiin caawa Portugiiska guul weyn oo la yaqaano, oo goolal badan ay dhaliyeen, qurux badan, halyeegoodii kabtankoodii laba gool uu dhaliyey. Waxay la tahay Portugiiska fariintii aan qaybtii hore ciyaarta aan kuu sheegay oo ah in Portugiiska looga fadhiyo in ay ciyaartan badiyaan ay waajibna ku tahay. Sidoo kale Ronaldo laba gool iyo wax ka badanba dhali karo, intiiba waa dhacday. Marka waxaa aaminsanahay Portugiiska waxay ka fikirayaan oo keliya wareega 32aad ee koobka adduunka.
Bafo, Ghana England ayaa ciyaarta caawa xigta, ciyaar adag dhex mari doontaa. Ingiriiskuna waa laga baqabay ciyaartii koowaad markuu badiyey. Black Star sidoo kale soo badiyeen ciyaartoodii koowaad. Ka waran England?
England waxay kamid tahay ilaa iyo afarta wadan ee koobkan aadka loogu fiirin karo inay heli karaan ciyaartooyda koowaad oo qaab ciyaareed top level ay soo bandhigeen, especially qaybta labaad oo ciyaarta ay muujiyeen awood jirta inay tahay, oo ay afar gool ay dhaliyeen guud ahaan gameka, qaybkii dambena laba gool ay dhaliyeen. Ciyaartooydooda teamworkooda aad inuu u sareeya ayaa moodaa. England tii ugu teamwork fiicneed inay sanadkan ciyaaraha ka qayb galayso. Ghana ayagana waa fiican yihiin, xulalka Afrikaanta oo badanaa ciyaarahan ka qayb galay kamid yihiin, iyadoo guul soo gaartay kulankoodii koowaad. Marka mustaqbalka joogitaanka ee ciyaaraha England ayuu si fiican u confirm garay karaa ciyaartan aan isleeyahay, oo awood ahaan iyada iyo Ghana, England ayaa toobsan.
Wallahi Ghana maadaama ay saddex dhibcood haysato, Englandna saddex dhibcood haysato. England inkastoo Croatia ay kasoo adkaatay oo 3-2 uga badisay. Croatia Englandna xulalka ugu waaweyn kaalmaha hore kaga jira FIFA ratingka. Ghana iyo England ciyaar aad u adag waaye. Ghana haddii meeshaas shock ka samayso, waana aaminsanahay inay ka samayn karto. Markaas waxaan is dhihi karaa groupkaas wuxuu noqon karaa group aad u furan, inkastoo Ghana ay lix dhibcood tegayso. Waxaa aaminsanahay aniga caawa Ghana inay iska dhicin karto oo dhibic ama guul ay ka gaari karto England.
Ani halkaas waxaa is leeyahay Ingiriisku barejo geli doonaa, Gaaneyska bareji England ay ku dhammaan doontaa ciyaaraha. Sidoo kale caawa xilliga saqda dhexe Muqdisho waxaa labada habeenimo soo geli doonta Panama iyo Croatia oo laga soo adkaaday ciyaarihii hore ay ciyaareen. Colombia iyo Congo DR ayaa iyadana xilliga salaada subax Muqdisho iyadana soo dhici doonta. Koobka adduunka ee 2026 ayaa wejigiisii labaad gabagabo ku dhow, iyadoo ciyaaraha wareega saddexaad ee la ciyaari doono groupka L kadib waxaa la ciyaari doonaa min hal ciyaarood aan eegi doono. Haddaba ciyaaraha ugu adag ayaa isku soo laaban doonaa. Habeen wanaagsan, amaana lah.